الحمد لله عمت نعمه وانصرفت نقمه وتضاعف كرمه. الحمد لله على تمام المنة. Halkan ayaanu joognaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka waan iska bilaaban doonaa waqtigoo kooban iyo dibdhac badan oo nagu yimid. Insha Allah waan iska bilaaban doonaa hadduu Ilahay idhaaho. Barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa sidan soo socota. Waxaa ugu horeyn doono iftitaaxu lqur'aan oon ku furfurano kelimada qur-aanka ka tirsan. Waxaa noogu xigi doona kelimatulmudiir oo markiiska naga siin doono warbixin iyo wixii ku tacalluqa. Waxaa noogu xigi doonta kelimatu shaykh. Waxaa ku sii xigi doono cardulqur'aan. Waxaa noogu xigi doonto in aan soo bandhigno waxyaabaha lagu dhigta markiisa wax ka mid a, sida axkaamta tajwiidka, hingaada, anaashiid iyo waxyaabo kaloo hadda aanan sheegay. Saas daraaddeed insha Allahu tacaala waan iska bilaaban doonaa. Waxaan u yeedhi lahaa walaalkeen oo aan ugu dul akhriya aayaad qur'aana.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن سلك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي الكرام، kolka hore awalan waxaan idinku dardaarmayaa taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam itbaaciisa inaan raacno. Taaniyan, aad ayaan waxaan uga mahad celinayaa yaana maaragta waalidiinta, culimo awdiinka, saxaafadda, ardayda yaana maaragta kulankan isku timiday, yaana maaragta bulshada yaana maaragta ka wada kooban. Marka xafladeedan dugsigan Markas Ibnu Hishaam litaxfiid alqur'aan alkariim wa rawdat alatfaal yaana musaabaqadiisii sana dugsiyaadka ahayd oon maxaan ku idhahda aan ku guda maaragta aan ku guda jirno maanta ayaa maaragta dhammaantiin aad baan horta idinku mahad celinaya. Axibati fillaah, waxa weeye kolley maaragta Markas Ibnu Hishaam haddii aan gudagalno waa markas aynu asaasnay inaynu ummaddan bal maaragta waa goobaha loo asaasay ummadda in jahliga lagaga saaro, waa goobaha loogu talagalay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa yaana maaragta kor u qaadistiisa inta maaragta yaana bulshada ay maaragta aynu sidaan kor ugu qaadi lahayn. Marka maxaan ku dhahdaa, markaska waxaa la asaasay maaragtay 2011-ka akhirkiisii, adu 2012-ka madaxiisii ayaa la asaasay. Marka markii bilowgii wuxuu ka koobnaa afar fasal, maantaas wuxuu sii marayaa ilaa maaragtay waa toddoba fasal oo gelinka hore ah iyo maaragtay saddex fasal oo gelinka dambe ah. Marka waxa weeye qaarkood waa isku celcelis labada gelin ayay dhigtaan. Marka ardaydu waxay ka kooban tahay, daan dulmar idiin sameeyo, waa qeyb xifdiga qur-aanka gelin hor iyo gelin dambaba oo aan duruuso kale aan maaragta iskuulle aan tegin, laakiinse gelinka dambe iyo gelinka horeba xifdiga qur-aan qaata oo weliba aada da'yar u maaragta da'yara. Anaad arki doontaan da'dooda qaarkood 6 jir, 7 jir, 8 jir iyo wixii lamid ay yihiin oo xifdiga qur-aanka kaalmo fiican ka maraya. Maxaan ku idhahdaa, waa marata kuwaasi waa gelin hore gelin dambena way dhigtaan, waana 20 20 qof ayay galaaskooga u kooban yahay oo cadadkooga tirada waan yaraynay si ay tayadooduna wanaagsanaato, tiradooduna ay u koobnaato, macallinkuna ay dhacdo inuu maaragta si fiican uga bogan karo ilmaha tayadiisii iyo xifdigiisii markaa si uga bogan karo. Marka qoladaasi waa qolada xifdiga qur-aanka labada gelinba way qaataan. 7da subaxnimay soo galaan, waxayna ka baxaan 6da galabnimo waxla 7da 5ta.
Iyo 40 daqiiqo ayay baabuurtu dib u rawixiyaan. Duhur waxay laan ka soo booday, laakiinse duhurka kale intay qada geeyaan baabuurtu qaadaan ayay dib u soo celiyaan, dib ugu soo celiyaan. Rawaxaadda waa 5:40 ayay maaragta ayay rawixiyaan oo ay maaragta qaadaan baabuurtu dib u celiyaan. Markaas waa qolada xifdiga Qur-aanka ee labada gelina. Waxaa kaloo jirta qola qaybta xadaanada ah. Xadaanada waxaa ugu yar da-dooda waa 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir, intaba way ka kooban yihiin. Marka qoladaasi bayskooga hoose ayaa aada looga dhisaa, khadkooga hadday tahay oo farbarashadoodii, hingaadoodii. Waxayna leeyihiin ardaydaasi manhajkooga ee waxa ku jira yaana maaragta had ya jeeraale ee maaragta buug daabaco fartoodii iyo khadkooga aada uga saacidaya. Waxaana u dheer oo iyagana weliba qayb taagan in ay, maxaan ku dhahda, cashiradooda ay maqal iyo muuqaal ahaan ay ku daawadaan, oo mararka qaarkood projectorka loo isticmaalo, mararka qaarkood TV, maaragta muraayadaha TV-ga loo geliyo CD-ga oo ay daawan karaan. Kadaalika qolada xifdiga Qur-aanka, haddaan dib idinku laabto, keliya macalinka oo keliya intuu ku ekaado ma samayno. Waxaan samaynaa qadiyadda maaragta inay kombyuutarka ee ilmahaasi Qur-aanka inta badan oo ka dhagaysto oo maaragta si ardayga ugu jilco laga saacido, yaana maaragta xagga iyadoo internetka la isticmaalayo. Marka taasina waxa weeye maaragta waxyaalaha ilmaha yaana maaragta ka saacidi karaya xifdigii Qur-aankii. Kadaalika waxa iyaguna maaragta u dheer iyaga qolada xifdiga Qur-aanka oo iyagana meeshaan ka maqnayn in khadkooga iyo hingaadoodana daabacaadna lagu sino bugta daabacadda had iyo jeer waa si musalsal ay isku daba socdaan si khadka iyo farta looga dhiso. Ilmaha qaarkood ayaa waxaad arkaysaa inuu axsana minhu au noqon karo axad jaamacad xitaa ku jira, qaarkood ay ka farfiican yihiin. Marka waxa weeye taasina waa khadkooga iyo fartooda aad looga dhisay. Marka maasha Allah kuwaasina aad ayay horta ay maaragta u fiican yihiin maaragta qadiyadaas aan u wadnaa. Macallimiinta ama shaqaalaha hawsha ka howlgala waa ilaa waa tobaneey, waa tobaneey, waa 10 weeye, oo rag iyo dumar ba iskugu jira. Macallimiintu waa rag waa lix, dumarkuna waa afar weeye. Axibati fillaah, marka inta ka howlgashaana oo macallimiintana waa intaa weeye. Marka dugsigu wuxuu ka kooban yahay qaybta xifdiga Qur-aanka iyo qaybta xadaanada. Xifdiga Qur-aanka waxaa jira qolaa hal gelin dhigata oo hal gelina iskuullada tagta, ama gelinka hore iskuullada tagaan oo gelinka dambe Qur-aan ka dhigtaan, sida inta badan iskuulladeena ay u badan yihiin, ee dugsiyadana qaarkood ay u badan yihiin. Qaarkoodna gelinka dambe ayay Qur-aanka dhigtaan, gelinka hore ayay iskuullada tagaan. Aduu waa cagsi, qaarna waxay dhigtaan gelinka dambe, qaarna gelinka hore. Qoladaasina way jiraan, iyo qolada labada gelinba dhiganaysa qaybta xadaanada. Intaasi horta iskugu jiraan. Marka waxaan aan xoogga tarkiisa aan u saarnaa, aadna aanan maragta iskugu tacallujinaa markaas Hishaam ahaan in Qur-aanka iyo hingaada aada looga dhiso. Marka taasina waa mid yaana maxaan ku idhahdaa mudho badan ay keensatay, iyadoo ay jiraan hooyooyinka iyo mar waalidiinta aadaan iskula kaashano oy maaragta gamco weyn ay ka qaataan ilmaha kolba wuxuu u baahan yahay ay kaalmo ay siiyaan oy maaragta ka daba taagan yihiin buugga wixii ka dhiman had iyo jeer halkuu marayo ka warhayntiisa. Wakadalik waxaan aadna u mahad celinayaa hooyooyinka qaarkood, Ilaahay khayr ha siiyo, oo ah umma xayawiya, hooyo nool oo xayawiya. Maxaan ka wataa oo nool oo xayawiya? Mar kasta waxay ka waraysaa ilmihiisu wuxuu qaatay iyo wuxuuna qaaday. Baska markuu ka soo daadega ayaa waxay leedahay, "Maxuu maanta camalkaa soo qabatay? Maxaad intaad ka baxday?" Waxaa laga yaabaa inay konosha kula soo samayso ilmiyo kabahan iska bixin. Wa bacd alummahaat markaasi aad maaragtay aad ayaan ugu mahad celinaya, wayna joogaan. Anada idinku dardaarmaya in ilmaha ardayga, ilmaha yar dhashay rifqi loo sameeyo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu daydo, hadalka jumuudka qalqalafsana laga ilaaliyo. Ilmaha qalad hadduu sameeyo inaanad habaarin, hadal xun inaanad ka odhan. Allah khayr ku siiyo hooy, Allaha jannada ha ku geeyo, Allah ha ku xifdiyo, hadalka wanaagsan dhah. Laakiinse inkaar qabe meel baas ka dhici maya, meel baas muu ka dhici maxa. Marka ha odhanin, hadalka wanaagsan laakiinse isticmaal. Hooye khayr qabtoy, Ilaahay jannada ha ku geeye, Ilaah ha ku xifdiye, Ilaah ha ku wanaajiye. Hadalkan wanaagsan ubadkiina u isticmaala. Taana aad baan idinku dardaarmaya. Marka rifqiga ayaa inaga go-an ilmaha inaanu tudhno, adadayga iyo maaragtay jumuudnimadana aan ka ilaalino. Taasina waa mid iga dardaarana. Axibati fillaah, waan idinku dheereeyey, koley culimaduna waa iga dambeeyaan. Waxaan idinku aad ugu mahad celinayaa waalidiinta Iyo ardayda iyo culimaudiinka iyo saxaafadda ee maarata ka qayb qaadanaysa. Wajasaakum Allahu khayrun jazaa. Aad baan idinku mahadcelinaya.
Intaa isaga qalbigiisuba soo jeedaba, maba soo jeedaba. Hadhow casarkana wuxuu tegayaa private buu tegayaa. Waktiga ardayga ha loo nidaamiyo. Lama diidana private-kii inuu wax ka barto, lama diidana iskuulkii inuu wax ka barto, laakiin waa inaad u nidaamiso waktiga oon ardayga aanad kadeedin. Markaanu arrinta waalidka waxaan idhahdaa inta badan yidhaahdaa duhurka iyo casarka inta udhaxaysa ardaygu xifdiga Qur-aanka ha tago. Waa islaantii tiluun awalkana waxaad ii bartaa Qur-aanka awalkiisana gelinka hore, Qur-aanka akhirkiisana gelinka dambe ii barbayta. Berrina adhi baan u dirayaa oo ma haleelayo. Gelinka hore iyo gelinka dambe Qur-aankii ugu dhammee. Marka macallin dekiya ayuu habal yidhi, wuxuu yidhi dee al awalu wal aakhiru un buu uu u dhammaystirayba, saasay ku dhan tahay. Adna labadii qaalmood keen buy oo qaalin baa laga qaadi jiray. Wahuwa alawalu walaakhiru way dhan tahay. Marka haddaad doonayso macallinku al awalu walaakhiru inuu idhaahdana, dee waad gelinka dambe gee, duhurka iyo casarka inta udhaxaysa. Haddaad se rabta in ardaygaaga wax laguu baro, Qur-aankaa xifdiyo, waa inaad 3 sannadood aada u dayso taxfiidul Qur-aanka kuna kaantaroosho. Waxaan aaminsanahay sidaa haddaad samayso inuu is ugu sarraynayo iskuulaadka iyo jaamicaadkaba. Waraysta macallimiinta iskuulaadka.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. والذين يرثون يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Dhigi lahayn meel jirta oo aan sanad iyo laba iyo saddex toban aan jirin lagu soo hirto, meel kasta oo caalamka ka midaba laga barto markaskeenu inuu noqdo. Waxaa jirta iskuullada qaar oo lagu faanaayo aan ka arka tiifiyada, iskuul ku yaala Hargeysa Nuuradiin laydhaa, waxaa la yidhahdaa waxaa lagu bilaabay hal kalaas, toddoba arday oo daasadaha caananiidooga ku fadhiista. Maantana wuxuu marayaa inuu dhisto jaamacad uu isagu uu leeyahay. Waa juhdi iyo dadaal. Waxaan aaminsanahay haddii aynu dadaalno markaskeennan intaynu ka kaxayno markaskan inaynu haddana maxay tolay halkan la doonayo la wadiigsanayo, waalidiintu ay u hanqaltaagayaan oo markaska ardayda ka baxda iskuulkii ay ka galaan oo kii hoose iyo kii dhexe iyo kii sare oo ilaa jaamacad aynu yeelanno, inaynaan ka hadhin ayaan waalidiinta maxay tolay ku guubaabinayaa. Waxay marka xafladaha sidan oo kale aynu yeelanno inta badan waxyaaba howlo fara badan baa iska jira. Waddanku wuxuu iskaga jiraa maxay tolay xadaaradii dawro, wax badan oo jiri jirin baa iska jiro, miidiyihii, saxaafadii, wax kasta maxay tolay invitation in dad loo yeedho, la casuumo. Markaa bal waxaan idhi waalid ahaan haddii si aynu u daboollo markaska baahidiisa oo maantay xafladu inagu soo fool lahadahay aynaan waxba isku weydiinin oo maxaynu yeelnaayo waxba aan lays odhanin, in aynu samaysano simikaadh ay maxay tolay u furantay saadku oo maxay tolay markaska oo tabarucaadka markaska lagu soo qoro. Aniga ahayd maanta inaan maanta horaan ballan qaaday inaan simikaadhka maanta oo kala keeno oon lambarkiisa waalidiinta shaaciyo. Iimay suurto gelin wax duruufo xagga gurigeyga yimid awgeed. Insha Allah simikaadhkaas waan keeni doonaa, lambarkiisana maamulka iyo macallimiintaan soo gaadhsiin doonaa haddii la yidhaa. Waalidiinta iyo guddidii madarasaduba sidaa ha ogaadaan. Haddii Ilaha yidhaahdo bishii calalaqal intay ugu yar tahay, wax kastoo badaniba way naga baxaan. Iminka haddii wax kaloo culus layna weydiiyo, waxaa laga yaabaa in qofku u qaato inay wax de maxay tole in la bixiyaa waajib ay taho, uu culaysna iyadoo kuwa haddana uu wixii bixiyo. Markaa bal bishii maxay tolay labadii bilood halka doolar, labada doolar, qofkii awooday wax ka badan.
Xaruntii tacliintay, iftiinkii aqoontay, kicinta higaada, fahmada luqadda, qaybista Qur-aanka ugu soo haga, xishood iyo xijaabo ayay ku hadaysaa Maraakisul Hishaam. Waa qismu lbaniin, waa qismu lbanaat, waa qismu labtal baadama kugu yaal. Mudiirkeena farxan, mudiirkeena duwasa, mahad baan u hayna. Allow dhaafaftooda, Raxmaanow uronow, ustaadiyo ardayba dhammaantood reer Boorama, Ilaahow xumaan iyo dhibaataba ka dheer Maraakisul Hishaam.
رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يا فؤام لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للخطب وللرضوان. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل، بمحمد عن جبريل لرب العرش دليل، لخالم والإيسان. تكبير تكبير، الله أكبر.